Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Waxaa saaka dhacay shil dhimasho iyo dhaawac leh. Waxaa dhintay laba nin baa dhintay gaadhiga iyo nin kalaa dhintay. Allah yaa raxman raaximiin, Ilahi u naxariisto. Shilkaasi waxaa ku dhaawacmay sagaal qof oo kalaa ku dhaawacmay. Afar waa dumar, laba waa carruur iyo laba nin. Waxaa lagu daweynayaa dhakhtarka ayaan geynay dhaawacii, meydkiina dhakhtarkaan geynay, qolka meydkaa la dhigay. Runtii waa geeru aad iyo aad u culus. Gaadhigu wuxuu ka yimid Hargeysa, wuu rarnaa, wuxuu u socday Wajaale. Shilku wuxuu ku dhacay Kuweydiga markuu marayo magaalada Gabiley soo gelayo. Allah u naxariisto. Dadkii dhaawacii waa la dabiibaya, halkan lagu dabiibayaa. Hawshina waan ku guda jirnaa baadhisteedii. Walilahi tawfiiq. Wallaahi horta runtii dee shilalku siyaabo badan bay u dhacaan. High speed buu gaadhigu ku socday, gaadhigu waddadu kala baxay darawalka. Dee wakhtigaasa ahaa labadan inay ku baxaana waa Ilaahay, dee waa qadarkaasa ahaa. Speed baa sababay shilka. Gaadhigu waa minibus wey, waa baabuurta Yasmiin shirkadda la yidhaha baa leh. Wallaahi weli horta bariga mid wuxuu ahaa wadihii gaadhiga, midna waa reer Boosaaso ka yimid sida lay sheegay, lanoo sheegay. Waxaa la socotay gabadhiisi baa la socotay ninka dhintay, darawalka maa ninka kale. Markaa Boosaasay ka yimaadeen. Waxaa saaka dhacay shil dhimasho iyo dhaawac leh. Waxaa dhintay laba nin baa dhintay gaadhiga iyo nin kalaa dhintay. Allah yaa raxman raaximiin, Ilahi u naxariisto. Shilkaasi waxaa ku dhaawacmay sagaal qof oo kalaa ku dhaawacmay. Afar waa dumar, laba waa carruur iyo laba nin. Waxaa lagu daweynayaa dhakhtarka ayaan geynay dhaawacii, meydkiina dhakhtarkaan geynay, qolka meydkaa la dhigay. Runtii waa geeru aad iyo aad u culus. Gaadhigu wuxuu ka yimid Hargeysa, wuu rarnaa, wuxuu u socday Wajaale. Shilku wuxuu ku dhacay Kuweydiga markuu marayo magaalada Gabiley soo gelayo. Allah u naxariisto. Dadkii dhaawacii waa la dabiibaya, halkan lagu dabiibayaa. Hawshina waan ku guda jirnaa baadhisteedii. Walilahi tawfiiq. Wallaahi horta runtii dee shilalku siyaabo badan bay u dhacaan. High speed buu gaadhigu ku socday, gaadhigu waddadu kala baxay darawalka. Dee wakhtigaasa ahaa labadan inay ku baxaana waa Ilaahay, dee waa qadarkaasa ahaa. Speed baa sababay shilka. Gaadhigu waa minibus wey, waa baabuurta Yasmiin shirkadda la yidhaha baa leh. Wallaahi weli horta bariga mid wuxuu ahaa wadihii gaadhiga, midna waa reer Boosaaso ka yimid sida lay sheegay, lanoo sheegay. Waxaa la socotay gabadhiisi baa la socotay ninka dhintay, darawalka maa ninka kale. Markaa Boosaasay ka yimaadeen.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka. Badda Cas 24 TV waa weelka waxa aad tabayso.